Meeshaas annagu waxaan ka aragnaa Dhulbahante, isbishali nimankaas la yiraahdo Axmed Garaad, inay niman Hawiyaa yihiin, niman Habargidir iyo Duduble u kala qaybsan ay yihiin. Gabadhaas Mareexaan ee ayeeyada noo ahayd oo lagu gafana aad baan uga xumahay. Gabar Mareexaan bay ahayd, laakiin annaga ayeeyay noo ahayd, marka in lagu gafa aad baan uga xumahay, waana idinkaga baxa.
Grey Wolf, soo dhow brother. Waxaa rabaa ugaaska.
Thanks, brother, waa mahadsantahay.
Brother, ukaad ugaaskaa kaa horeeya.
War waa dhawaa, waan dhegeysanayay. War ugaaska tubaraa xataa ma sameynina, meegow qaatay, meeg toosoo qaatay, ma fahamteen? Waxaa dhahaa
Mareexaan buu meeg toos u qaatay.
Meeg, war ugaaska meeg toosoo qaatay. Marka ugaaska waxaa dhahaa, ugaasow, kolley waaqaca TikToka aa la socotaa, meegan la isku qaadanayaa aad daawataa, ina hadda inta naga fiirsanayso xataa macquul waay. Ugaas waxaa ku dhahaa meeg soo fadhiiso oo noo firiya caaye, ma fahamte? Waa ku sugaynaa. Markaani aan wax kaasoo daba dhiba, laakiin waxaan ku dhahaa meeg baa qaadatay oo 10 daqiiqa, laakiin noo firiya caay, meeg ahaa lasoo fadhiisiyey ugaaska. Intaasaan u faraa, wax kaloo ka daba dhahaya ma lahan. Tubaraa xataa ma samayn ugaaska, wuxuu qaatay meeguu qaatay odaga.
Noo gal.
Marka waa
Muudka. Grey Wolf, ku soco brother.
Abti, waa cunteynayno after hadla.
Waa mar kale ku celisi si dadku u fahmaan, dad badanaa le ma fahmine. Hal mar oo kale noogu celi.
Meeg toosaa loo qaatay, waa ku celinaa, waa ku celinaa, laakiin
Haa, ku celi, ku celi si fiican dadku meelaha
ilka yar ilka yar waxaan leeyahay meeg toosaan ila qaatay, meeg usoo fadhiista, garaadka lasoo qabto, anaa meeg idiin fadhiisanayo, ma fahanteen?
SBO. Garaadlaawo, waxaan ku maqashiinaa asoo Majeerteen kelmadaha uu dhahaa dhegayso ninkaanu Garaadlaawo marka
Wixii adiga de warbixinadaas camal ii soo dir marka.
Iishig, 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 dhegayso, waxbaan ku maqashiinaa Garaadlaawo inuu dhegayso. Maqashaa? Maqal ma jira koolaa soo galaye.
Maya, haa, waa ku maqalnaa, noo shidin adeer.
Haye, dhegayso.
Guursatay uma aydan nolosha. Haddaad ogtihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahayd, in badan in yarna waad qosli lahayd.
Sug wax yar, yaa wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug.
Abaayo Qurxee Duraane, abaa codka fasiix ka dhig macaan badane.
Duraanay, Duraanay, WhatsAppkii ugu soo dir, anaa shidaaya.
U dir, SB u dir, SB meesha qof kale soo
Haye. WhatsAppkaan kugu soo dira, haye, haye.
WhatsAppkii ugu soo dir, anaa shida, anaa sameecad weyn oo nadiif hayade. Yaa wargaraadka waxaa waye xabadihii gooja cadda wax bay u dhameen oo odigii waa wareeray, odigii wuu wareeray, ma fahanteen? Waxaa weeye.
SBO, Jarmalka maadaama aan joogna qalqaali waxa laga dhahaa waa ogtahay no, qof markuu qalqaali yahay ecotherapy loo diraa, waa ogtahay soo maahan?
Maame, waa in loo diraa, waa qasab, aad oo weyn, aad oo weyn.
Marka walaa waxaan dhihi lahaa walaashay maxaa la dhahay igu mashquulin iyo maxaa la dhahay duraanaa tiri, laakiin ani degan ahaan waxaan dhihi lahay odaygaas wuxuu u baahan yahay ecotherapy, ma fahantay? Waa oday, waa maskaxiyan uma fadhiyo, waayo 12 sano ka hor aa maqli jiray islaan aabbahay qaba waxay dhihi jirtay ayaan la ceeraan dhihi jirtay iyadoo Dhulbaanto Axmed Garaad iyo marka wallaahi wixii anagoo yar aan maqli jirno maanta ka dhaweeyey. Marka waxaa waaye odayga waxaa maskaxdiisa ma fadhiso, ma fadhiso.
Aad oo weyn, 6 bil waa in loo diraa, 6 bil.
Maya, ecotherapy 2 sano waa afar saddex afar maroo min 6 bilood oo u baahan yahay in loo diro odayga, ma
Maya, min lix lix bilaa looga dhigaa.
SBO.
Cusmaan ku
Waxaan isleeyahay ninkaan hadalkiisa aan dhegaysanay.
Haye.
Ninkaan hadalkiisa aan dhegaysanay, qofku ficilna waa yeeshaa, qowlna waa yeeshaa. Ficilkiisii waxa uu ku sameeyey gobolka Sool, magaalo madaxdiisii Laascaane quruxda badneed ee nabadgelyadu ka jirtay, horumarku ka jiray, developmentiga fiican lahaa ee quruxda badneed, ficilkiisii gala dagaalka waxa uu maanta baday ama meesha ay maanta u muuqato ama sida ay maanta tahay waa ficilkiisii in habeen dhaaf gabdhaha reer Laascaanood iyagoo meyda oo la kufsaday ay daafaha magaalada yaaliin, meydadkuna iska dhooban yihiin, magaaladiina burburtay, dagaalkaana uu baday. Waa ficilkiisii. Qowlkiisiina maantaan aragnaa. Anigu ma hor horaan dhegaystay hadalkan markii la duubayo, life aan u fiirsanayay runtii, meel oo maxaa la dhihi jiray nin wariyaha ka duubayay salliyuu ku fadhiyay sida aan xasuusto. Runtiina waxaan isleeyahay oon aaminsanahay ninkan waa handicap.
Maskax oo wax ku hogaamiyo ama inuu bulsho hoggaan u noqdo ama dhaqanka Soomaaliyeed wax ka turjumaya. Dhaqan marka laga hadlayo ama saldanad laga hadlayo, waa respecti fara badan, waxay xambaarsan tahay wax aad u qiimo badan oo aan qof walba ka suurtoobi karin. Waayo dee dhaqanka ama garaadka ama suldaanka ama ogaaska waxay ka turjumayaan bulsho aad u fara badan. Marka dadka nuucan oo kaleyta ficilkoodiina aan aragno, codkoodiina aan aragno, inay bulshay sii hogaamiyaan ama bulsho dhamo ay dhahaan waa hoggaankeennii ama waa hero ama waa dhaqankeenni, ceeb bay ku tahay inay go'aan ka qaataanay tahay. Midda kale, waxba u dhibi mayso dadka uu hadda sheegayo, dee waa wax Soomaaliyu taqaano, dee Soomaalina muxuu ahaa looga turjumi maayo, laakiin waxay xadgudub ku tahay hooyooyinkii ama waalidkii ama gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta mudnaa. Waxa uu ku tilmaamay wax laga xishoodo ah, aan wax wanaagsan ahayn. Kolleyna waxaan isleeyahay hadalkaani saamayn kaluu reebi doonaa oo ka dhib badan saamaynta uu ficilkiisii reebay. Waa mahadsantaha.
Kii majeerteenkan shidanaa sugu balbaasho majeerteen xitaa wuu gafay, Mariixaan buu u gafay, odiga asagaa meeg isku qaatay. Marka kolleyta waa falanqeynaynaa, waa sugaynaa asagana waraysigaas waa sii daynaa, ma fahanteen? Waxaa weeye Grey Wolf, ma hadlaysaa, brother? Ah, qofkaana soo qabana sig marka. Abaayo, soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Intaas keliya maan dhihi rabta macnaha yaa.
Qadkaa ka cunaa laga yaabaa.
SB noogu soo celi. Haye haye, waa ku soo celinaa, diyaar waa diyaar, waa ku soo celinaa. Duraana, mi maqashaa? Mashquul maa tahay?
Waa kuu soo dira, haa.
Ha, soo dir. Kii kalan shiishidaa dad badan baa soo codsaday, waa ku celinaynaa maanta oo dhan, waa kusoo celcelinaa, laakiin share gareeya mise shaashadda waa xirtaa. Waa maxay dee 200 ana daawanaysa? Share gareeya, hala share gareeyo.
Shaashada garaaca.
500 hala gaarsiiyo.
Shaashada garaaca.
Shaashadana waxaa waaye shaashadda waa xiranaa marka dee 200 oo ku joogtiin, shaashadana waa 3000. No, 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 macquul maaha. Shaashadda waa xiranaa.
Shaashada 10,000 geeya, 10,000 horta taabsiiya shaashada. 10,000 taabsiiya.
Ma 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 Shaashadda waa xiranaa adeer gacal, iska baxa hadaa rabtid, idinka idin taala.
Haa, shaashada xir ilaa ay 10,000 gaarsiiyaan, 10 gaarsiiya, goolkeena waa 10. Dadka gudaha inta Dadkiina kor saaranna, dadka kor saaran yay garaacin.
Shaashadda waa xiranaa marka noo kala wada. Dadka kor saaran shaashadda ha taabanina, please.
Shaashada hoos u dhacdaa.
Shaashadda haddaa taabatina live istuura.
Shaashada ha taabanina.
Shaashadda ha taabanina.
Lifeka hoos u dhacayaa. Haa, dadkiina
Okay, 10,000 markaa gaarsiin shaashadda waa furaa, codkana dhegeysta muudka.
Garad Cabdalle imise nin buu dhalay? Marka la hayaa
Nin hadalka ma qaadan karaa?
Garad Cabdalle.
Haye, ku soco, codka intaanan shidan. Haye, ku soco, brother Garaad.
Aa, maya, anigu nin duublaha celiya ma garatay, garaadka hadalkiisaa raba inaan faaqeeyey nimanka celigeri.
Sida.
Marka nin garaadku wax badan isku dhex qasayaa. Horta ayaan la ceerna waa ku dhacay. Waxaa la yidhi nin daadqaaday cuskayaa la yidhi nimankaa celigeri.
Garad Cabdalle.
Horta niman celigii ahaayeen marka hore oo celi waxaad samaa niman saldanaday ahaayeen. Dee sandaradii marka laga qaadana waa xanaaqeen, saasay Dhulmahanta ku galeen. Garaadku markuu arkay nimankan celigeri inay yihiin niman adag aan la day karin, dee uu raadinayaa wuxuu isku difaaco. Markaasuu hawiyihii iyo dudublihii kuloo dhex galgalanaya. Marka mana jiro, wuxuu ku leeyahay ayaan la ceeraa naga maqnaa. Markaas uu soo laabanayo odayga celigeri ti ayaanle iyo duublana, markaas ay abaalka cayr iyo duublana waxaa sokeeye cayr, maxaa duublaha uu kasoo dhex dooro cayr uga soo gudbay? Wax macquula ma ahan. Marka teeda kale dee ninna aabihiis nin intuu cunug meel ugama tageen nin hore u qaada lahay. Wax caqliga geelaa la rabaa. Hadda adu cunug dhashay baalkii la yidhaha islaamka u haysa kama tagteen, horaa u qaada lahayd. Ka caqliga saliimkaahu garaadku wixiisu inay been yihiin Rabo nimankaa Celigeri inuu difaaco, uu is yiraahdo hayso oo baalkii ayagana garaciin ka dhigo, dadkina ku diro. Celigeri anigu waa naqanaa dee, 24 saac meesha ay Dudubluhu degan yihiin kama maqna, waa yimaadaan markasta. Weligood nin celiya intuu tigo uma tegin gobolkooda, uma tegin, laakiin ayagu waa yimaadaan oo maalin walba yimaadaan oo loo baalkii la yidhaahdo ay kama dhex baxaan Duubla. Waa niman Duubla, waa niman celiya. Marka garaadku habeenkaa waa marqaansanaay, marka inuu hadalkaa ka laabtana waa la rajaynaa. Halkaasaan kusoo gaabinayaa.
Ha, okay, waa mahadsanta. Markii kaada dadka xaquuqay leeyihiin. Waraada dhegaysta, shaashadda commentiga waa furaa, laakiin intuu codka socdo, codka intuu socdo, haddaa shaashadda waxaa waaye suxulka iyo waxaa waaye jilibka haddaa ku qaraaci waysiin, shaashaddu waa xirana, mana furayo. Ama taga ama jooga, idinka idin talaa. Codka intuu ka dhamaanayo shaashadda 10-ku gaarsiiya de.
Nin buu dhalay mase la hayaa nimankaas in lagu dhalay sidii lagu kala xulay, maadaama ay adeerkoodna uu ku samey, aabahoodna uu garaya?
Arrintaa taariikh dheer bay leedahay. Ilmo Garaad Cabdalle afar bay ahaayeen: Axmed iyo Guuleed iyo Maxamed iyo Cali. Lababa isku bah iyay ahayd. Maxamed iyo Axmed, Axmed iyo Maxamed isku bah bay ahaayeen. Guuleed iyo Calina isku bah bay ahaayeen. Waxaa ilmo Garaad Cabdalle u weynaa Axmed Garaad. Axmed Garaad baa u weynaa. Dhaqankeenna iyo garaatooyada, garaadka haddii lagu caano shubo, maalintii wiilka u weyn uu qaangaaro ama mas-uulka uu qaadi karo, lama yidhaahdo u bannee meesha eh. Mar haddii lagu caano shubo garaadka, garaatooyada u dhamaystaa. Haa, Garaad Yaasiin ilaa iyo intuu ka dhimanayay isagaa garaad ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ilmo Garaad Cabdalle iyagoo waaweyn oo Axmed Garaad uu Caligari nool yahay yuu Garaad Yaasiin garaad ahaa. Marka waxaa dhacday Axmed Garaad waa la dilay. Axmed Garaad gabadh nin waxaa la yidhaahdaa lagu sheegaa wuxuu ahaa qalqaaliya oo aan rag waxba isaga tirin oo Ilaahay adduun dee ina garaadna ah. Marka una weyn ilmo garaad dad iyo dunyaba. Markaa dee waxaa jira Axmed iyo Cali iyo Warfaa iyo waa jiraanoo nin aan dee tolkiina isku hallayn ka qabaan, nina isaga waxaynayn. Nin waxaa la yidhi gabadh la yidhaahdo Mareexaana oo la yidhaahdo Faadumo Gaalshireed, oo intay qoladan markaa dadku xitaa qabiilooyinku sidan Habargidir intay u caruuro dhashay oo mid iyo laba soo dhashay oo carmalisay oo aada u qurux badan oo reerahooda ku soo noqotay yuu xodxotay. Carmal baan ahay, waa laysoo furay wakaa. Adigu gabadhii buu xaraystay. Gabadhii dee carruur baa ka maqnayd midhaa markii markaa dhiigga waa ka baqi jiray. Wiil bay dhashay. Wiilkii ay dhashay waxaa la yidhi xoolaha geela ha la hordhigo, inagu gacanteena yuusan ku bixinin. Waa la hordhigay oo awrkii baarqab yaa mar walboo la hordhigay ilaa saddex jeer, afar jeeni ka kala rida. Waxaa la yidhi kani waa Ayaanle, yaynaan iska dilin. Waa qabiilkan ballaarane haddeer Ayaanle la yidhaahdo ee degan Dhuusa Mareeb, waa qabiilkaa, iyana waa is yaqaanaan. Waa la jeclaaday wiilkiiyo waa la haystay. Axmed Garaadoo geenyadiisii iska wata yaa galabtii dambe soo dhacay. Naagtan aniga in lasoo furay bay ii sheegatay. Waan guursaday, wiilka anaa dhalay, wiilkaygii baan doonayaa. Gartaa la is taraarsii. Waxaa la yidhi waa laba meheri. War ninowna caynowna waxaad leedahay naagta, wiilkana dee Axmed Garaad baa iskale, waa in Axmed Garaad. Arrintii waxaa la yidhi wiilku gabadhii kama maarmo hooyadii, marka uu nin weyn noqdo u soo noqo. Axmed Garaad oo iska tag. Axmed Garaad waa soo noqday. Dhex markuu marayay buu meel geed hoostii iska seexday. Nimankii midhaa kamaba ay harin. Waxay yidhahdeen ninkani warkaa yuusan geynin ee tolkii. Waa la usxabaalay. Raacdadii baa dishay isagoo hurdaa madaxa lagaga dhuftay wax. Waa la aasay, waa la qariyey. Haddaad maqashaan Caligeri baa wax doonay, Caligeri cidduu doonayaa waa aabbihii. Wuxuu ku doonayaana waa geeyadii u watay. Geeyadii u watay buu ku raadinayaa. Weliba dadka qaarkii taariikhyaanadu waxay yidhaahdaan geri baa la oran jiray Cali markaasuu la baxay oo uu raadinayo aabbihii meeshuu ku dambeeyey.
Magacuu ku raadgadanaya miya?
Magacuu ku raadganadu.
Markii dambe ee laysu tegee lays arkay, qoladaasina tiri waa Cali, inaguna aynu geri u naqaano. Kadibna waa Cali, laakiin yaanan sheekada waxaynine. Caligeri waa uu tegey, nacas buu iska dhigay, dhulkuu dhex maray, wuxuu raadinayaa waa geeyadii gurigay joogto, geeyadii aabihii watay gurigay joogto. Dudub loogu galay oo dee 40 Habar Gidir iyo adeerkoodu weeye. Waa tan inana halkaa aynu iska sheegano oo gabar buu xodxotay oo xogtoo dhan u sheegtay oo isna uu wiil kaga yimid. Celi ninka la yidhaahdo ee Duduble yuu kaga yimid. Warkiibuu soo qaadayo in Axmed ay qoladaasi dishay, geeyadiina wuu wadaayo makhraatiya. Markaasaa col lagu saaray. Waxyaabahayna kornahayna waxaa ka mid ah heesahanaynu geel ugu qaadnay la yidhahdo adoo gaabtaa gaas la wacayo gorsoy Habargidir gaalada Hawiye lagaa soo guray. Waa la galay oo la galay oo la galay ilaa ay markii dambe Garaad Yaasiin erge u soo dirsadeen oo yidhahdeen colka hana laga daayo, waa bixinaynaa wixiina lagu xukumaba. Garaad Yaasiin colkii waa ka daba tegey, colkii waa soo ceshay, isagoo colkiis Gelisoor meesha la yidhaahdo ciidankii Dhulbahante iyo wafdigii Dhulbahante.
Geenyadii ku raadinaya ayuu tegay dhulkaas Duduble. Markuu tegey, bal fiiri caqliga uu naga gadayo sheekada. Waxaad fahmaysaa inuu sheekada uu qarinayo. Wuxuu yiri markii hore aabihiis buu raadinayay. Markuu aabihiis raadinayay ayuu haddana wuxuu yiri sheekada yaanan kala dhaafin, inay fool xuntuu arkay moogta meel uu rabo.
Okay, Garaad ku soco. Garaada hal mar hoos dhigaayo oonkada waa ku siinaa sax codkaaga garaadaan siinaya.
Maya, wax yaraan saxaaba anugu waa ku dheeraan maaye. Caliyaa la dhihi jiray. Midda labaada meesha taalwacow waxaa garaadka hadalladiisa ka mid a Caligeri ninka ugu weynaayo oo markaas aabihiis ragga ugu weyn ka mid a, oo maxaa Caligeri garaad loogu dhigi waayey oo dadka kale garaadka loo siiyaa? Caligeri hadduu nin dhalada oo bayuura oo Dhulmahantaa yahay, garaadka maa la siiyo? Asagaa u weyn. Waxa hebel garaadkan halfaa gabaray siiyeen. Hadda qofka Dhulmahantaa haddii la weydiiyo, marka nimankaa Celigeri horta garaadku ayagu nasibiyadooda ku ciyaarayaa, oo Celigerina waa is ogyahay, Dudublana waa ogyahay, Dhulmahanta baalkii Dhulmahantana waa ogyahay, oo waa hadda wiilkan hadalkiisaa kamid ahaaba.